Animationkeena maanta waxa uu ka bilaabanayaa koox robot ah oo qabsanayo meeraha dhulka. Xilligaasna waxaa soo muuqanayo qoys oo la dagaalamayo robotka, iyaga oo badbaadinaya adduunka. Kadibna sheekadeena waxay isku rogaysaa 4 maalin ka hor inta uusan bilaabanin robotka. Waxaana markaasi arkaynaa gabar la yiraahdo Kita oo ka sheekeynayso nafteeda iyo qoyskeeda oo lagu magacaabo qoyskii Michael. Waxayna u sheegaysaa asxaabteeda oo iskuulka dhigato iyo waxay u sheegaysaa muhiimadda ay leedahay. Bandeerana ma uusan fahansanin muhiimadda ay leedahay. Kadibna waxaa arkaynaa in aysan Kita aynan fahmi karin xitaa qoyskeeda ee waqtiga badan ay la soo qaadatay. Kita waxa ay sii wadatay shaqadeeda iyada oo qofka keliya ay dhabta ah u fahmayo oo ahaa walaalkeeda ka yar oo lagu magacaabo Arona, laakiin isaga wuxuu lahaa waxa uuna xiiseyn jiray diinasoorka. Aabbaheedana oo lagu magacaabo Reed weligiisa ma uusan la wadaagi jirin, mar walibana waa uu mashquulsanaa. Kita sheegaysaa in ay dadaal badan samaysay si ay u gasho akadeemiyada fanka ee ku taala Los Angeles, markaasina ay qoyskeeda soo goodinayaan ka hor inta aysan safarkeedii u bixin. Walaalkeedana Aaron wuu murugoonayaa sababtoo ah walaashiisa ayaa baxayso oona safar galayso. Kadibna Kita waxa ay u sheegaysaa in uu heli karo saaxiibo cusub oo laga yaabo in uu xitaa qof xiiseeya dinosaurka oo la kulmo. Abarigna markii uu kasoo laabtay shaqadiisa wuxuu la kulmayaa qoyskiisa dhammaantooda oo ku mashquulsan taleefanadooda, wuxuuna ka codsanayaa in ay iska dhigaan taleefoonada oo ay si wada jir ah ugu qaataan habeenkii ugu dambeeyey ee Kita la joogaan ka hor safarkeeda. Intaa waxaa dheer, wuxuu codsanayaa in ay raadiso qorshe kale haddii ay ku guuldareysato exaamka akadeemiga. Kitana waxay dareemaysaa niyad jab aad u weyn, waxayna aad uga xumaanaysaa maadaama ay dareemayso in aabbaheeda had iyo jeer uu sheegayo in ay ku guuldareysan doonto. Xilligaasna laabtoobkeedii ayuu si gadis ah dhulka ugu dhacayaa oo waa uu jabayaa, taasna niyad jabkeeda ayaa sii kordhinaya. Waxayna galaysaa iyadoo murugaysan qolkeeda. Markaas ayay hooyadeed Kita oo la yidhaahdo Linda waxay u sheegaysaa ninkeeda Rick in uu ka qaldan yahay gabadhiisa, maadaama uu mar waliba uu la doodo oona ku dhaho haddii aad ku guuldareysatid. Kadibna Aaba Rick wuxuu soo aadayaa bannaanka, wuxuuna fiirsanayaa fiidiyow la duubay waqti hore oona soo xasuusanayaa Kita oo iyada aad u yareed, iyagoo aad u ciyaaraya, wuxuuna dareemayaa xanuun iyo shucuur xooggan. Maalintii xigtay, Kita waxa ay yaabtay qoyskeeda oo si lama filaan ah, waxayna qoyska go'aansadeen in ay gabadhooda gaari ku geeyaan Los Angeles inta ay iyada keligeed ay ku bixi lahayd diyaarad. Dhanka kale, Kate waxay safarkeedii oo dhan ku mashquulinaysay duubista fiidiyow cusub, isaga oo dayaya in uu ka farxiyo aabbaheeda ayuu waxa uu jebinayaa sharciyada. Kadib Aaba Rick waa la ganaaxayaa. Intii ay safarka ku jireen, Kate waxay arkaysaa xayeysiin ka socotay shirkadda Baal, taas oo adeegsanaysay barnaamijyo ay dadaal ka xakameynaysay. Inta ay jidka ku jireen, hooyada waxa ay galaysaa suur la soo dhigay Snapchat-ka, waxayna arkaysaa qoys aad u faraxsan oo ka muuqda sawirka, waxayna dhehaysaa qoyskani waa qoyskii Riyaada. Arkaysaa shirkadda Bool, taas oo adeegsanaysa barnaamijyo casri ah oona ah robotyo. Kadibna milkiilaha shirkadda oo la yiraahdo Mark, isaga oo soo bandhigayo caawiyihiisa cusub oo lagu magacaabo Paul Marcus oo lagu bedelayo caawiyihii hore ee Paul Marcus. Wuxuu yahay robot horumarsan oo si dhammaystiran u adeecayo amarada dadka. Markaasi ballanqaadyada in robotka cusub aysan weligood noqon doonin mashiino xun, laakiin si lama filaan ah wuxuu luminayaa xakameyntii robotka. Waxaa Mike loo qaadayaa dhinaca asiga oo dareemayo in ay wax ka qaldan yihiin robotyada. Kadib sheekadu waxay dib ugu laabanaysaa Kita iyo qoyskeeda, kuwaas oo galaya goob ay ku yaalaan noocyo badan oo ka dinosaur ah. Xilligaas deriskeedu ayaa iyagana goobta soo galaya. Hooyada Kita aad ayay u xanaaqaysaa markay aragtay sawirada qoyska oo had iyo jeer u muuqda kuwo faraxsan. Si lama filaan ah, robotku waxay weerar qaadayaan goobtii ay joogeen qoyska, taas oo keentay in deriskoodii ay cararaan. Kita iyo qoyskeeduna way ku guuldareysanayaan. Robotka ayaa qabtay aabo Rick.
Wuxuuna la duulayaa meel fog. Kitna waxay go'aansatay in ay badbaadiso aabaheeda, waxayna qoyskeedii faraysaa in ay si dhaqso ah u dhuntaan. Dhowr maalmood kadib gudahooda, robotku waxay ku dhawaanayaan dadka adduunka jooga, markiina ay weerar ku qaadayaan dhammaan dhulka oo idil. Shirkaddii Paul waxay xilligaasi Meg wuxuuna ogaaday inay sababtu dhammaan dhibaatooyinkani keentay tahay caawiyihii hore ee shirkadda Paul, oona asigu ka dambeeyo maamulahani oo idil. Dhowr maalmood gudahooda, robotku waxa ay ku dhawaanayaan in ay baabi'iyaan gebi ahaanba dadkii ku noolay dhulka, waxaana ka badbaadaya keliya qoyska Rick. Kadibna dhowr maalmood gudahood, labo ka mid ah robotka ayaa ka shakeynayo kood sir ah oo lagu maamuli karo robotyada. Kadibna waxaa kor ka dhageysanayay Kita iyo walaalkeeda, waxayna ka soo dhacayaan saqafka kore ee banaanka, kasoo dhuumanaya inta aysan arkin robotyada, iyagoo soo galayo meel kale oo ku dhuumanaya. Robotyadii ayaa qabanayo. Kadibna Kita waxay ogaanaysaa inay robotyadan ku shaqeynin kuwa kale, oona ay kuwani adeecayaan ka awaamiirtooda. Kitana waxa ay go'aansatay in ay badbaadiso bini'aadamka, qoyskeeduna waxay isku raaceen inay caawinayaan, laakiin nasiib darro robotku waxay arkeen iyaga oo gaarigooda saaran, sidaasi darteedna waxay weerar ku qaadayaan qoyska. Kadibna robot ka mid ah ayaa u sheegayo maamulihiisa in ay jiraan hal qoys ee ka badbaaday ayna ku nool yihiin dunida iyaga oo xur ah. Kadibna maamulkii ayaa dhahaya oo robotka ahaa, "Halii soo qabto qoyskani." Kadibna waa ay soo aadayaan qoyska inay qabtaan iyaga oo soo. Dhanka kale, robotyada waxa ay dadka ku xirayaan capsule, kuwaas oo ay rabaan inay dayaxa u diraan si ay ugu sameeyaan meeshaasi dhul adduunyo kale ah oo ay ku nool yihiin dad cusub iyo in ay ku beeraan dad dega halkaasi. Kadibna waxay soo aadayaan in ay badbaadiyaan, waxaana caawinayay labadii robot kale. Kadibna waxay soo aadayaan dhinaca shirkaddii hore ee robotyada, iyaga oo rabaan in ay jimiyaan sharciyada oo robotkana ay dimiyaan. Kadibna waxaa caawinayo labadii robot kale. Kadibna markii ay soo aadaan robotka dhinaca shirkaddii hore qoyska, waxayna Kit qabsanaysaa laptopkeeda iyada oo gelinayso flash ay hayeen labadii robot. Kadibna waxa ay ku qorayaan koodhka. Kadibna markii ay kombiyuutarkii ay geliyaan, waxaa loo qabanayaa saacadooyin ay sugaan inta uu isku update gareynayo laptopka. Kadibna markii ay sugeen, waxaa imaanayo mashiinada guriga lagu dhaqdo sida khasaalada, kan cabitaanka, dhammaan waxyaalo badan. Kadibna markii ay soo galaan mashiinadaas aadka u fara badan oo kor laga maamulayo, qoyska ay soo weeraraan. Kadibna qoyskii waa ay ka cararayaan ilaa iyo midka ka mid ah robotyada mid ka mid ah la qabto. Kadibna waxaa soo badbaadinayso hooyo Landa oona ka badbaadinayso dhimashada robotka oo baabi'i lahay. Kadibna waxa ay soo galayaan dukaan lagu iibiyo alaabta ay ku ciyaarta carruurta. Kadibna kulligoodana waxay ahaayeen robotyo, waana la hagayay. Kadibna waa ay soo weerarayaan ilaa uu midka u weyn uu ka soo weeraro qoyska. Kadibna Aabba Rick ayaa dhahayo, "Waxa aan sameynaynaa dabin aan u dhigayno gamekani ama ciyaartani aadka u weyn, sida aan u sameyn jirnay oo kale xayawaanada aadka u weyn oo kale." Kadibna waxa ay u dhigayaan qoyska iyo Aabba Rick dabin ay ku dabayaan midka ugu weyn ee ciyaarta. Kadibna daanyeerkii waa uu dhacayaa oona xiligkii ayuu ka dhacayaa, kantaroolkana waa uu ka dhumayaa. Kadibna ninkii milkiilaha mashiinkii milkiilaha ka ahaa meesha ayaa u sameynayo robot khaas u ah qoyska oona soo qabanayo iyaga. Kadibna markii ay soo qabtaan oo ay u sameeyaan qoyskana, waxay isku dayayaan in ay galaan mashiinka. Kadib markaas intaas oo idil ay kasoo gudbaan, Rick ayaa waxaa ka go'eyso qadka, iyada oo weynayso qadka.
Kadibna waxa uu ku joogsanayaa 98, iyada oo ka dhiman tahay laba dhibcood in uu buuxsado oo update-ka uu maro si ay u joogsadaan robotyada. Isku dadaalkoodii oo idil waa uu jabayaa. Kadib Kita waa ay niyadjabaysaa iyada oo naxsan oona ka niyadjabtay. Kadib Aabba Rick waa uu ka soo baxsanayaa iiga. Kadibna markii uu ka soo baxsado oona soo aado, wuxuuna jarayaa fiiladii laga hagi lahaa robotyada. Kadibna robotkii weynaa ayay qabanayaan qoyska iyaga oo ku ridayo dhinaca biyaha. Kadibna waa uu baaba'ayaa robotkii. Kadibna waxa ay ka badbaadiyeen qoyska dunida burbur ku imaan lahaa. Kadibna robotyadii oo idil meesha ayay ku dadamayaan. Kadibna qoyskii waxay soo aadayaan dhinaca Los Angeles, waxayna soo keenayaan gabadhooda. Aabba Rickna gabadhiisa waxa uu ku dhahayaa, "Aad ayaan kugu kalsoonahay." Animationkeena maanta intaasi ayuu noogu egyahay. Haddii aad nagu cusub tahay oo nagu soo biir ee channelka, subscribe noo saar. Waad mahadsan tahay.
I'm not here for games. I told you what it